Oo dowladda waxaa laga rabo dadkuna ay taas kula xisaabtamaan. Wixii jariime iyo gaarana sida qaanuunka uu qabo oo aan sheegnay sharciga loo maro oo aanan la helinin, weligaa ilaha taageerin qof dhahaya sharciga anaa gacanta ku qaadanaya, anaa xaakima, anaa aamira, anaa naahi. Kasoo horjeedna midaas waaye. Dadka madaxda ah ama heerkay rab ha ahaadaan, ama heerka federaalka ugu sarreeya, ama heerka gobolka, ama heerka degmo, ama heerkay rabta ahaato, dadku waxay ka rabaan wixii ay u dirsadeen. Dadka caatifaysan waan aragnaa oo jecel in dhalinyarada ama maandooriyaha ka shaqeysa ku howlan ama xumaanta samaynaysa ama fisqiga samaynaysa, waxaasoo dhan waa dhici kartaa dadku inay la caatifoodaan. Laakiin munkarka waxaa shardi ah marka la reebayo nafteeda inaanu munkarka weyn ka dhalanin. Walidaalika taariikhda waxaa ku sugan kutub siira Imaam Ibn Taymiya in uu arkay waagii Tataarka ay kusoo duuleen dhulka muslimiinta, ayaa wuxuu arkay Tataarkiyo aad khamri u cabaya. Markaasa waxaa la yidhi maan ka waanino inay khamriga cabaan. Markaasuu wuxuu yidhi iska dhaafa, khamrigooda ha ku mashquulsan intay dhiig muslimka ay laay lahaayeen. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa waxyaalo yar yaroo iska aan u aragna annaga inay dembiye waaweyn ay yihiin oo dhalinyarada ay ku mashquulsan yihiin oo lahwi ama wax lamida ay uga mashquulsan yihiin inay ama argagixiso galaan ama ay jariimooyin ka waaweyn oo darooge iyo waxyaalo waaweyn ay galaan. Haddaan waxaas yararkaa la daba socdo nafteeda sax maaha, in lagu mashquulana sax maaha. Ta kale waxaa kaloo muhiimka waxay tahay oon rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, dadka madaxda ah ama heerkay rab ha ahaadaan, ama heerka federaalka ugu sarreeya, ama heerka gobolka, ama heerka degmo, ama heerkay rabta ahaato, dadku waxay ka rabaan wixii ay u dirsadeen. Waxay u dirsadeen maxaa waaye? Waa adeeg, waa cadaalad, waa horumar, waa in noloshooda wax laga bedelo, waa inay waxbarasho helaan, waa inay caafimaad helaan, waa in jidadka loo dhiso, waa in cadaaladda loo sameeyo. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jira xadiis saxiix uu leeyahay sayakuunu umaraau min bacdi yaquuluuna maa laa yafcaluun wayafcaluuna maa laa yu'maruun. Waxay dhahayaan wax aysan samaynaynin, waxayna samaynayaan wax aan la amrin. Soo cajiib maaha? Maxaa annaga dadka madaxda u dirsan? Madaxda waxaan u dirsanay horumar, saan sheegay, waxbarasho, tacliim, caafimaad, kaabayaasha dhaqaalahoo la dhiso, nabadgelyadoo la keeno, horumarka bulshadoo laga shaqeeyo, cadaaladoo la keeno. Taasaa laga rabaa. Wadamadan Khaliijka waxaa lagu eedi jiray in dadkooda madaxda ah dadka waxay ka rabaan aysan ka sameynayn, laakiin ay ku mashquuliyeen waxyaalo yaryar oo wixii waaweynaa oo cadaaladii iyo horumarkii iyo dadkii laga shaqeeyo wellbeingkoodii iyo noloshooda iyo say ku horumari lahaayeen. Saas daraaddeed dadka in lagu mashquuliyo waxyaalo yaryar maaha, wixii weynaay ee loo qaba lahayna ay ka maqan yihiin, ayada nafteeda sax maaha inaan saas u fahno. Waxaan rabnaa annaga dowlad haddii la yihahdo waxaa laga rabaa adeeg guudaa laga rabaa, horumaraa laga rabaa, amniyaa laga rabaa, cadaaladaa laga rabaa, garsooraa laga rabaa. Laakiin sida aan sheegay hadda ka horna arrintaas mar ayaan tilmaamay in haddii nin sigaar cabaaye iyo wiil shiishe cabaaye iyo waxaas in dadka lagu mashquuliyo oo aanan laga shaqaynayn cadaaladdii, oo dadku aysan u sinayn adeegii, oo dadku aysan ama musuq maasuq ama fasaad kale oo dalkii ka socdo, ama dadkii adeegii lagu dhibayo maanta oo dhan lacag dheeraada iyo dhibaato meeshay adeeg u doontaanba laga qaadayo, oo dadku meelay maraan aysan jirinin, oo dadku ay dhibaato iyo jidxir ama ay la kulmayaan ama maaragtay bulaacado iyo biyo burqanayo meelay mari lahaayeen ay dhibaato ku hayso, aadna tirahdo waxaanan qabana, isma laha. Marka waa kala labo, ani saa is leeyahay. Marka waxaan u baahannahay addowlana waxay ka mas-uul tahay akhlaaqda caamka ah oo cadaaladii, sinaantii, dadka inay sharciga u siman yihiin, xuquuqda u siman yihiin, eex inaysan imaanin, dadku inay yihiin dad maaragtay khadamaadka ama serviceka ama waxa loo qabanayo bulshada si siman u helayo, sharciga hortiisa u siman, fasaadkii lala dagaalayo, maala caamka inaan lagu takrifalin. Waxaasoo dhan waa akhlaaqda caamka ah oo laga rabo dowladda inay runtii xoogga saarto. Akhlaaqda khaaskaa kuu soo hartay ayada nafteeda saan sheegnay, wixii jariimo gaarana in sharci laga sameeyo, wixii maaragtay aanan jariimo gaarsiisanayn oo xumaan ah oo markaas loo arkay inay dadka u fiicnayn dhihiisana in waano iyo wacdi iyo culummada iyo dadka waxgaradka iyo iskugu tagaan oo dadka laga waaniyo, oo dhalinyarada haddeertaan la sheegayo oo waxyaalaha akhlaaqda aan ku fiicnayn oo fasaadka ah ama dhalinyarada fasaadi kara ama ayaga naftooda noloshooda wax u dhimaya ama xashiish ama waxyaalaha lamidka ama tumasho iyo fisqi dhalinyarada inay isla gooni noqdaan ah, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in sharci laga sameeyo oo la yidhaahdo hoteelada ama meelaha waxaas ay ka dhacayaan sharci loo dejiyo, sharcigaasna uu noqdo mid dadkay u siman yihiin oo la fulinayo, oo qofka dejinayo qofka fulinayo oo isku mid noqonin. Maanta hadday magaalada Muqdisho lahaa lahayd golo sharci dejin oo dadku ay soo dooran lahaayeen.
Dadka madaxda ah, hal qof keliya annaga maba dhegeysanayno, asaga kii fulinayay iyo kii qaadayay ma noqon lahayn. Halkaas waxaa dhici lahayd inay assembly iyo jamciya ay jirto sharciga dejinaysa, kula xisaabtamaysa dadka hogaanka. Ayada nafteeda waxay mudnaanta ay in laga rabo inay la siiyo ay ka mid tahay sidii loo heli lahaa dad la soo doorto hoggaan ah, nidaam sharciya leh oo kontrooli kara dadka madaxda ah, sidii lagu heli lahay ayada nafteeday ka mid tahay. Marka waxyaalaha fushxiga iyo xumaanta ah oo dadka dhibaya bulshadani inaan ka wada hortagno, sharcina loo dejiyo, waano iyo wacdi iyo kaalintaasna looga hortago oo dhalinyarada laga waaniyo, ayagana ay ka waantoobaan, way fiican tahay. Laakiin ma aha in loo isticmaalo in wixii waajibaadkii waaweynaa ee yaallay inta looga tago oo tan dadka lagu mashquuliyo. Taan ka soo horjeedna midaas waaye. Dadka waxa laga rabo inaan ku mashquulno oo dowladda waxa laga rabo dadkuna ay taas kula xisaabtamaan. Akhlaaqda fardiga ah, damiirka fardiga iyo damiirka shacabka iyo waanada iyo wacdiga loo daayo, wixii jariime iyo gaarana sida qaanuunka uu qabo oo aan sheegnay sharciga loo maro oo aanan la helinin. Weligaa ilaha taageerin qof dhahaya sharciga anaa gacanta ku qaadanaya, anaa xaakima, anaa aamira, anaa naahi. Juuri iyo jaaj adiga iskuma noqon kartid, lamana ogola, sababtoo ah shaksigaaga inaan tala saareen noqonayna, adigana nebi ma tihid. Nabiga xataa alayh salatu salam saxaabadu waxay dhihi jireen: "Yaa rasuulallahi, waxaan ma waxyiyaa noo kala saar mise ijtihaadkaaga basharigaa waayo?" Hadduu yidhaha waxyi waayo, saxaabada kama daba hadli jirin. Hadduu yidhaha ijtihaadkayga basharigaa oo shaksi bini aadan ah oo Maxamed nebi Maxamedana ku ijtihaadin, waxay dhihi jireen saan waxaan looma sameeyo, saanaa la yala, waa lagala doodi jiray. Saas daraaddeed qof ma jiro wanaagga asaga soo arkay, xumaanta asaga yaqaana, asaga aan dhahayno asaa soo arkay, asagaa run sheegay, ma jirto. Sharcigana saasaa loo kala saaray. Inaan xamaasadda iyo caadifada iyo emotionka iyo waxaas aan iska dhaafnaa fiican, oo sida caqlaaniyadda iyo sharciga iyo dowladnimada iyo islaamka iyo shareecada ay ku bilmaysay ku hagaagaysana wadadeeda aan qaadano.